Culeys waxaad dareemaysaa marka aad keligaa aad ilmahaada ku ahaato, yah. Laakiinse walaalkeyga tahay hayacayn Abdilaadi, laakiinse mar walba waxaa dhadaa iidloniyow Ilaahay ba yani farqiga qaba ku saaro aa qofka lahaa, ma fahanteen? Marka anu waa idin jecla, waa leeyahay. Shalay marka aan xanuunsanaa waa ila xanuunsin, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmahayga Allah iga qaadan ku dhahay, dowladda wax ima siin. Inta idinka aad soo dirteen kushin aad 500 Kenya yaato yaa Maraykan waxaa soo dir, Yurub waxaa soo dir, intaas waalahayga kuma dhahay qabiil Soomaali Maxmed yaa ay wada istaageen, maasha Allah, oo idinkan gidigina ku jirtiin caayada caynaysin. Waxaan u arkanay had waagi hore waxaan xanaaqi jiray, hadda waxaan ogaaday shalay inaan ii xanuunsatay. Shalay waa ii xanuunsatay walaalkii macan, walaalkii shalay waa ii xanuunsatay, yaa maantana waa caafimaaday. Waa sax, waxaa isleedahay shalay waa oynaysay, maanta maxaa oo baash oo maanta maxaa yani oo yani kala fiidnayna kusoo laabat fanki. Walaalkii anaa ku sheegay inta aan u shaqeeyo aan ururiyo macadan walaa xisaan waay. Midaan ku sheegaa, waan samayn karaa inaan Dubay iska tago eri shaqaa Dubay laga wacaa, galabtii baxda diyaaradda Imaaraat ama Ethiopia Airways. Waxaan ka degnaa 3 saac, 4 saac baan degnaa, adoo 7 saac ay soconaysaa. Waa soo galay, waa lagu dhuftay, gudahan gale, waa seexanaa maalintii. Habeenkii arooskan tumay, ma seexanaya habeenkaas, waa soo jiidaa, sababta ah go-abaayaab goostibo. Okay, duhurkii waxaama joogaa aniga airportkan joogaa. Sidaa diyaaradahan oo la istaagaya maaha, waxaa waaye Imaaraat, waxaa waaye A A galis, B B galis, saas waay, magarta D fahmino si diyaaradahan kuraas lagu orday dhan. Maxaa kuraas lambar haystaaye? Inkastoo meeshan diyaarada waxba sheegi kari. Marka diyaaradda lagu tuurna, marka xawaaleegyow iisoo duceeya, waa shaqeeya hadda maanta mid ku xasi kari yani feri maba idinka maarinbo mere. Ma og tahay baanashada keliya lacag keli maaha, waxa waa idin baanay, sababto waxa waaye duco, waxaaba ducada ka fiican, ma fahanta? Waxaba ducada ka fiican, wanaaga ka fiican. Marka waxa waaye waalihii waa idin jeclahay, wallahi oo billahi oo tallahi ayaan bida idin sheegin. Ilaahay siam haddaa qusis qolkaas ka baxa. Soo dhameys qolkaa irdi soo xiro. Ana adana ficlahay no ma dareemaysa adan gameska oo maxaa tahay dadka waxay qusoo ogtahay qolkii iman kareen. Siam qolkayga soo baxa, xag quslo qolkii gala, gala xagga dhameysta, dhameysta jugtoo sii marka rufeen dabiir gabadhe inta aniga aan sii jeedin inay bobsiyeeno qosol isku camirayeen. Marka I love you Soomaali Maxamed, aad idin jeclahay, aad iyo aad idin jeclahay. Kuwa meeshaana aan nafta ii keenayaan. Marka waxaan dhihi lahaa waaliga Soomaaliyadow, khaasatan ragow, waxaan idin leeyahay shalay haddii aad duduleelo badneedo oo guurkaaga uu badnaa, yaa ilmahaaga iyo baasha kala firsiin, isku keen ilmahaaga, ma fahanta? Isku keen. Aniga sababtoo ah waxa ani aan ahay ma qaranayani, ma garatay? Saddex inta joogtaa, saddexna Xamara joogaan. Ilaahay idinstee mid hadda imaanaysaayo. Waxaa waaye waxbarasho inta kasii wadanaya. Marka waxaa waaye walaalaha isku duceeyaan, wayaal ii duceeya inuu Ilaahay waxa iga saaro oo Ilaahay farid qeyr qab ii sahlo oo Ilaahay ii nooriyo. Intaas keliya, ducadaas keliya. Fiiri, marka aniga aan xanuunsaday, fiiri, marka aan xanuunsaday, wallaahi oo billahi oo tallahi inaan bay kuu sheegana ku dhahay, lacagta waxaa igala qiimo badanaya yaa Qur-aanka la isaaraya. Wallahi, wallahi inaan bay kuu sheegeen. Xamar markaan tagay dhowr maal aan joogay, wallahi. Marka dadna waxay ku leeyihiin iidlo miya dowladda wax mahadsanid Qadar, aad maastaa. Siyaam meel ha ku geyso, siyaam meel ha ku geyso quraani ha.
Maxaa laga wadaa?
Hadda halkan maxaa ku gashay?
Ya.
Maxaa u gashaan?
Wax markino.
Maya, ani meelaan ku jiraaye, qadar, ani meelaan ku jiraaye, dadaan aan la sheekaysanaaye, aan isleeyahay dadkaan cabaar u sheekeyn ku nafis sokota ka bade haddaa furin qalbino. Aada fiiri, waa sheekeynaya macaa niida dhisan. Ah, marka idinka qusla fiiri, islaanta aydan u gelin mar dhaway ka tugaysaa wallahi. Ah, waxaan isku dabanaye qadarow, ada nafta nagasto aad tahay. Ani Maxamed soo harnay, ani Maxamedow baabuurka daan gadan waalo aan ku dirna, waxay igu soo diraysaa ku ogaaye ya naaga cadaana saaxiib iska noqota ana saan ku kasabanaade anaa dhal mogdoode. Ah, what's up man? Ay leeda mugtahay, I'm good man aan ku leeyahay. What maxaan ka caawiyo? Waxaa lahaa what is the free day? Maxaan ka caawiyo mugtahay? Markaasuu leeyahay I'm free day money. La ilaha illa Allah. Thank you, thank you.
English waa dhaaftaniyo.
Yeah.
Caadi maan English kale.
Soo maha?
Ah.
Ha, dabaalaatiin fiiri, hadda waa caajis leedan. Saddexdeena dhow waa seexanaysiin. Anaa soo jeedayo. Waxaa markaa soo jeeda waxay tahay heesihii laga dhigto. Waxaa jira buta hees hore oo macaan badan. Ya. Ah, taas oo kale ya. Marka waxa waaye qofka waalka ah waxa waa loo duceeyaa. Midda kalena, qofka waalka ah hadduu uu lacag leeyahay, hadhihi maxaa u yeelatay. Haddii aad gaajoosan tahay hataa hadhihi waxa wanaagsan. Cabdiqasinka wuxuu yidhi: sanadaha abaareedka iyo saban colaadeedka, xilliyada sabooleysan, adoo gaajo sii liitaa, haddaad cuna haddaasaad cuna aad maxaa waay? Haddaasaad cuna aweydo sabkiyo tallaabtaado haddii tiyogato soo tii gurigeeda si walba ta ku dooni gacan hoos kalaf safradiyo kuleelkeeda haw nugulaan sii qabadkeeda gubannimo sad weeyaane hasaloolan ruuxaysta hana oran maxaa siiyey sacabadan ha u hoorsan saatirka wax qeybshe calafka ka dhigo eebe. Ma garteen? Ah, Ingiriishka barta, Ingiriishka barta. Siyaad Baro ay naasa jimi qade abartay Faaduma. Ay, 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 aba aba. Ah, والله ده مو TV ودمنا والله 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 هذه قد انتو سام ودمنا والله شطان كده. ها، هذا انت فرنسو. اه، maxaa ku fadhiyo adiga fadhiyo bas adiga ninkaas wanaagsan haa wacan fadhi cindiga adoo saaxiib. Ah, yaa isku diraan adiga. Ah, ya marka okiyaale ma laga xado yaabe. Okiyaalaha waxaa lagu gadaa barabaraa lagu gadaa. Waxaa waaye indhaha markaa arkaysid asar buu tegaysa bano asarka qaali waa mogtahay. Meeshana 205 dhibane waa soo qaadanaya, ma garata? 205 ka hadda fareenkiisu wuxuu yahay mid fiican hadda la isu sameynayaa. Kuwa waxa waaye waxay wareejiyaan okiyaalashi, okiyaalashi wareejiyaan, ma garata? Ah. Iwaalo maxay tahay? Ashaabka maanta ku dhigan tahay waan ka qaaday xabiibtiina waasha waan ka qaaday kulligii, waa idinka wada qaaday, waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Laakiin sawaalkeygiiow ani hadda ani dumar hadda maanta dhib ku qooma lahan, laakiin raggan kulli ma dhalinyarada kulli ma dhihi kar, laakiinse idhiirageliya socoy dhaha. Markaa socay dhahdeen, come on, come on dhahdeen, laga yaaba taa inay sokotaa idiiso. So waxaa waaye moral aan helaa mugta. Laakiin markii ani aan sawir soo dhigo aa kusoo qortid sidii loo tuugso waa taqaanaa. Markaa xanuustid, markaa caafimaad heshay, Ilaah ku caastay, anan qof ma tuugsanin. Ma fahanta? Waa fahanta amena? Qof ma tuugsanin, waa leeyahay lacag siinin.
Qofka aan tuugsan mataqaanaa, ajaanib ma tuugsan, waalihii yah aan ducay wax walba ka dalbaday, waana idinka waayana, ma garata? Marka waxa waaye saaxiibkii, waxa waaye waxaa maqlaaya iidlu waa tahriib lahayo. Wallaahi kolley midaa wuxuu soo qoray, maxaa beentu sheegaysaa hadeertu oo hadda helid waayeysaa. Wallaahi billaahi tallaahi, nolosheeda Maraykan ma niyeysan, Yurub ma niyeysan. Hadda Yurub baanahay, markii la iqalaya basbuurkeyga sawir yar ale weydii walaalkii kheyr raasiyo Jarmalka inuu daawiyo rabe. Marka waxa waaye maya, maxaa laga kuma dhibaayo, sababto ani asiga dadka xanuunsanaan waxaa ku aruuri jirnay, qaarkood dibadda u geenaya, isaga Australia degan, qaarkood dibadda geenaya. Faysal Kartay intaa ka salaama. Faysalow, nin waxaa jira isna.